Tipskeena labaad waxaan ku arki doonaa waxa ay badanaa ardaydu ay ku wareeraan. Tusaale oo kale, hadda waxaa ku jirtaa dashboardkaaga koorsooyinka. Halkan courses baa kuugu jira, ama hal course waxay noqotaba ama labo. Halkan sidoo kale waxaa kaaga soo bixi doona courseskaaga. Marka halkan waa ku dhufanaynaa si aan iskula aragno tipskeena labaad. Waxaan leenahay click. Adigana markaas koorsada aad halkan kuugu jirto baad ku dhufanaysaa. Waa hagaag. Markaad kusoo dhufatid koorsadii, halkan buu ku keenayaa, halkan oo ah courses content, meesha cashiradu ay kugu jiraan oo aad ka arkaysid ciwaanada. Tusaale, hadda anigu waxaan ku dhufanayaa si aan markaas idinku tuso cashirka koowaad baan hal mar click siinayaa. Markaan sidaa ugu dhufto, halkan buu i keenay. Sidaa ujeedaanba, hadda waxaan ku jiraa cashirkaygii koowaad. Haddaba waxaa idin tusayaa idinkana, marka wax yar hoos u socotaan oo scroll down aad dhahdaan, wax yar hoosa ugu socotaan, ardaydu badanaa waxay ku wareeraan halkan. Halkan waxay u maleeyaan markay arkaan ilaa intaas min bilow 1 ilaa 5.2, waxay u maleeyaan cashiradu inay ku egyihiin. Kuma eeka. Haddii markaad hoos u socotid oo cashirkan ugu dambeeya aad dhamaysid, waxaa rabtaa ama u baahan tahay inaad ku dhufatid two. Hadda halkan waxaa uga jeedaa koorsadu inay ka samaysan tahay ilaa laba page. Okay, pageka koowaad baa hadda ku jirnaa oo waa pagekan, waxa waaye 1 of two. Okay, si markaa pageka kale aan u aragno, falaartaasaan ku dhufanaynaa, next page baan leenahay. Okay, hadda waa kana, wuuna keenay pagekeena labaad, 2 of 2. Hadda waxaa ujeedaan pagekeygii labaad inaan ku jiro oo meesha ugu dambeysana ay tahay cashirkii ugu dambeeyey ee koorsada. Haddii markaa falaarta aa ku dhufataanna oo mar labaad dib u noqotaanna, waxaa arkaysaan cashiradii aad horey usoo dhaafteen. Taasina waa taas oo badanaa ardaydu waxay ku wareeraan markay pagekan dhammeeyaan meesha ay uga sii gudbi lahaayeen. Qaarkood waxay ku istaajiyaan halkan. Taasna waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo pageka koowaad cashirkiisa ugu dambeeya markaad soo gaadhaan inaad falaartaa ku dhufanaysaan. Waa haddii markaas uu cashirku ka kooban yahay pages badan, idinkuna aad arkaysaan koorsadu inaysan halka ku ekaanin. Marmar waxaa jirta cashiradu ama koorsooyinku ay ka kooban yihiin hal page. Marka waa arkaysaan halkan wax fallaar ah ma ku xusno, laakiin hadda maxay noogu xusan? Fallaar kale oo ah oo inoo tilmaamaysa page labaad inuu jiro. Okay, markaasaa ugu dhufatidna halkan buu ku keenayaa. Okay, hadda maxaa ujeedaa? Laba page bes buu ka kooban yahay, waa pageka hore aan soo dhaafnay iyo pageka hadda. Marka halkaas ardaygu wuxuu ka arkayaa inuu u dhamaystay si completed ah koorsadii, uu dhameeyey pageskii. Haddaba waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen, insha Allah mar dambena lagu wareeri doonin. Soo dhawaada mar kale dhalinyaro, kusoo dhawaada qamco furan.